Wasiirka Dastuurka iyo Cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa maanta horgeeyay baarlamaanka dhiibidda eedeysanayaasha iyo dambiilayaasha ee Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo qayb ka ah heshiisyo afar ah oo iskaashiga dhinaca garsoorka ee labada dal. Wasiirka Cadaaladda oo ka hadlayay muhiimadda iskaashiga ayaa sheegay in xiriirka xoogaystay ee Soomaaliya iyo Turkiga uu keenay in shucuubta labada dal ay isdhex galaan, taasoo loo baahan yahay inay la socoto iskaashiga garsoorka oo dhammaystiran.
Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiya oo aada u soo hagaagayey una soo xoogaysanayay waayadan dambe wuxuu keenayaa in shucuubta labada dal ay isdhexgal sameeyaan, waxayna waajibinaysaa in arrintaasi ay la socoto iskaashi garsoor oo xoog leh si loo xalliyo faldembiyeedyada ka dhici kara labada dal.
Heshiisyadani ayaa dowladda Soomaaliya iyo Turkiga u oggolaanaya inay isdhaafsadaan eedeysanayaasha iyo dambiilayaasha iyagoo raacaya shuruudo gaar ah. Heshiiska dhiibidda eedeysanayaasha iyo dambiilayaasha ayaa dhigaya in labada dal ay isweydaarsan karaan eedeysanayaasha lagu xukumay dembiyo ciqaabtooduna ay ugu yaraan tahay 1 sano ama in ka badan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira sababo rasmi ah oo dhiibiddooda qofka loogu diidi karo sida ku qoran heshiiska, waxaana ka mid ah: haddii qofka la codsanayo uu yahay muwaadin u dhashay waddanka laga codsanayo, haddii dhiibista ay la xiriirto fal-dambiyeed siyaasadeed, haddii fal-dambiyeedka la codsanayo dhiibista uu yahay mid ciidan, haddii qofka la codsanayo uu horay xukun ama dembi loogu helay waddanka laga codsanayo. Sidoo kale, wasiirka dastuurka iyo cadaaladda ayaa baarlamaanka horgeeyay saddex heshiis oo ay wasaaraddu la gashay dowladda Turkiga, kuwaas oo kala ah is-afgarad iskaashi, isgargaarsi sharciyeed, wareejinta shakhsiyaad xukuman. Heshiisyadan ayaa dhammaantood waxaa ansixiyay Golaha Wasiirada Soomaaliya 2dii bishii May 2024, waxaana lagu wadaa baarlamaanka inuu ka doodo isbuucyada soo socda.